Soomaalida waxay tidhahdaa gabdhuhu gabar walba meeshay u qurxoon tahay bay muujisaa. Hadday barida tahay, hadday naaska tahay, hadday kubka tahay, haddii dahab u xiran yahay, dee way muujinaysaa.
Aad iyo aad.
Gabar baa Wakaa.
meesha qurux badan tahay.
Gabar baa waxay soo martay dahablaha, gabar Soomaaliyeed, iska daa, Allah iska daayey.
Allah iska daayey.
Gabadhaas dahablahay soo martay, waxay soo gadatay afar faraanti, laba dhagood iyo katiinadii iyo jijimihii.
Bay soo gadatay.
Bay soo gadatay. Show naaga xaman jiray oo yidhi gabadhan askari baa qabo oo askarina waa iska nooc baasoo dee talow goormuu mushaarka qaadan doonaa baa taagan. 6 bilood baa ninkeedu mushaar qaato isku xigta, intaasoo kun oo doolar buu helay. Ninkeedii baa lacagtay u geysay, wixiiba dahab bay ka soo dhigatay, ilan cunto Ilaahay looma waayey.
Oo dahab bay soo gadatay.
Dahab bay soo gadatay. Waxay rabtaa dumarkii dacaayadayn jiray oo meel musalsala ku daawanaya xaafad gudaheed inay u faantay rabtaa. Marka iriddii bay soo garaacday, gaw gaw gaw, iriddii baa laga furay. Fakh. Markii iriddi la furay bay qaylo bilowday iyo cabasho. Ujeeddada waa inay dahabka muujiso.
Dahabka muujiso.
Ee qaylo kama aha. Waxay tidhi, yaa akhay, daris xunxun baa tihiin, daris fiican ma tihiin, walaalay naga raali noqo baa layidhi. Waxay tidhi, farihii baa ay xanuunaysaan u garaacayay iridda, faraantigii bayna tustay. Waa la arkay faraantigii inay farihii baa saan u garaacaya, farihii xanuuneen. Maxaa dhiman? Dhegihii iyo qoortii. Waxay tidhi misna qayladaa kaaga daran dhuunta ay qalashay. Intay katiinadu saas soo tiri, qayladaa kaaga daran bay tiri, dhuuntii baa ay qalashay. Intay gacanta halkaa farta soo marshisay bay katiinada soo saartay iyadoo saa u lolata. Markaas Na inaad yar naga raali noqo walaalayaa baa la yidhi.
Dhuuntaa qalashay.
Sete idinkuna waa ay dhegaysanaysaan xaasidnimadiina, dhegihiina saasay u ruuxday sidii koobkii oo Meesi oo koobka ruuxaya bay tiri, dhaga ay dhegaysanaysaan xaasidnimada, dhegihiina wayna tustay. Ilig yaroo qalina ugu jira moogta anoo meel fadhiya ii timid oo waxay rabtaa iliga qalinka inay anna i tusto. Waxay tiri, kooka ma haysaa bay tiri. Inta geesiga tustay saana laba qalinaa wataa, waxaan kooka iyo faanto waa haynaa, xagga iyo xagga waa ka tustay. Gabadha waxaan ku inay simbirraxootaan ka boqo kufto